Subaxnimada saaka oo Jimcaha waxaa waddanka Iiraan shacabka ku nool ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Dadka reer Iiraan ayaa u dareeraya goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasi oo ay ku tartamayaan afar musharax kadib geeridii madaxweynihii Iiraan ku timid Ibraahim Ra'iisi. Doorashada madaxtinimada ayaa la qorsheynayay inay dhacdo 2025-ka, balse waxaa soo dedejiyey geeri ku timid madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo toddoba ka mid ah saaxiibadiisii oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalka 19-kii Mey ee sanadkan. Doorashadan waxa ay dhacaysaa iyadoo Iiraan ay wajahayso xiisado gudaha ah iyo kuwo siyaasadeed oo bannaanka ah, laga soo bilaabo dagaalka Gaza oo ay saameyn ku yeesheen ilaa faylka nukliyeerka oo ah midka ugu hadalhaynta badan. Golaha Ilaalada oo ah hay-adda aan la soo dooran ayaa waxa una badan muxaafid ayaa waxay ansixisay u qalmitaanka lix musharax oo ka mid ah 80-kii soo gudbiyey musharaxnimadooda. Waxaa ka tanaasulay tartankan oo ka haray musharaxiinta kale Amiir Hussein iyo Khasida iyo ninka loo yaqaano Cali Reza Zakani. Pezeshkian oo ah 69 jir ayaa ka mid ah saddexda musharax ee ugu cadcad ee la filayo inay doorashada maanta dhacaysa bedeli doonaan madaxweynihii hore ee Ibraahim Ra'iisi ee geeriyooday. Labada musharax ee kale ah afhayeenka baarlamaanka muxaafidka ah Moxamed iyo muxaafidka mayalka adag ee Saciid Jaliili. Waxa uu taageero ka helayaa ninkan 69 jirka ah madaxweynihii horeete ee Iiraan Moxamed Khatami.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.